Waa mar kale iyo barnaamijyadeennii aynu ku baadigoobaynay Somaliland la wada leeyahay. Muddooyinkii u dambeeyena waxaynu milicsanay meesha uu ku dambeeyey qarankii la wada lahaa maanta ka hor iyo sida loo minjaxaabiyey masiirkii ummadda. Waxaynu isha marinay xaalka masraxa dalka looga arrimiyo oo madaxtooyada, maaliyadda oo mugdi gashay, hay-adii duulista u xuubsibatay dukaanu nin leeyahay iyo dulmiga sababay dheeliga ka fadihii sidii cadaaladda iyo garsoorka. Maantana waxaynu qaybteena shanaad ku eegi doonaa xeerarka sababay inay Somaliland yeelato magaalooyin qufulan iyo degmooyin qaniya. Waxaanaynu diiradda saari doonaa xeerarka kala reebay gobolada bariga iyo galbeedka Somaliland, waana xeerarka magaalooyinka qaarkood ka dhigay kuwa hodan oo dakhligooda uu ka badan yahay baahidooda, qaar kalena ka dhigay magaalooyin radan. Waana xeerarka loogu yeedho xeerka midaynta cashuuraha iyo xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka Somaliland. Waana labada xeer ee kootada ugu xidhay dakhligii dalkani lahaa keliya magaalooyinka Berbera, Hargeysa iyo Gabiley. Waana xeerarka saaray cunaqabataynta dhaqaale gobolada Togdheer, Sool iyo Sanaag iyo magaalada Boorama oon wax buuran dhaamin bariga. Waana xeerar ay hindiseen dadkii talada dalka gacanta ku hayay bilowgii dhismaha Somaliland, iyagoo ka faa'iidaysanaya awoodii dowladnimo oo ku jirtay gacantooda, keentayna inay koota ugu xidhaan deegaanadooda dhaqaalihii iyo cashuurtii dhexda u ahaa qarankii la wada lahaa. Maxaad kala socotaa magaalooyinka qufulan iyo degmooyinka yaryar ee qaniga laga dhigay? Maxaad ka ogtahay xeerka dhinaca u janjeedha ee midaynta cashuuraha? Maxaadse ka taqaanaa xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka kabaya booliga la banaystay? Dakhli sanadeedka Somaliland ayaa 300 milyan oo dollar oo kasoo xaraato cashuurta dalka, waxaana Somaliland ku yaala kastamo kale awood badan oo uu jidaynaya xeerkan midaynta cashuuruhu. Ma ogtahay in wax kasta oo ka yimaado gobolada bariga iyo wixii u socdaba in lagu cashuuro magaalada Berbera? Ma la socotaa in iyana gobolada galbeedka waxa ka yimaadiyo wixii u socdaba in lagu cashuuro kastamka Kalabaydh? Ma ka warqabtaa in wax kasta oo dalka kasoo gala dhinaca hawada uu iyadana kastam u yaala magaalada Hargeysa, halkaasina lagu cashuuro? Ma ogtahay in iyana gobolada Togdheer, Sool iyo Sanaag aanay ka jirin haba yaraatee awoodo dowladeed iyo xarumo dakhli qabasho? Inta badan waxaad maqashaa cashuurta Gabiley iyo Berbera ayaa gobolada bariga lagu cunaa. Se ma isweydiisay cidda lahayd awoodda jiraysa in wax lagu cashuuro Berbera iyo Gabiley oo keliya? Xogahaasi oo dhan iyo jawaabaha su-aalo badan oo maankaaga ka guuxaya ayuu xambaarsan yahay barnaamijkeena toddobaadkani. Ugu horeyn, Somaliland waxaa ku yaala saddex kastam oo waaweyn oo kala ah kastamka Berbera, kastamka Kalabaydh iyo kastamka madaarka ee Hargeysa. Waxaana soo raacaa kastamo yaryar oo kuna kala yaala xuduudaha Somaliland ay la leedahay Soomaaliya iyo xuduudda Jabuuti aynu la leenahay, waana Lowyacado iyo Tukaraq oo aan wax badani kasoo xaroonin. Guud ahaan dakhliga Somalilandna goobahaasi la cayima ayuu kasoo galaa, taas micnaheeduna waa inaanay jirin meel kaloo ay wax soo maraan. Aan eegno xeerka loogu yeedho xeerka midaynta cashuuraha. Xeerka midaynta cashuuruhu waxa uu awoodda cashuuraha siinaya kastamada gobolada Saaxil, Gabiley iyo Maroodi Jeex, saddexdaasi kastam oo uu ku qayaxaya dekadaha badda, dekadaha bariga iyo hawada. Xeerka midaynta cashuuraha, xeer nambar 12 2000, waxa uu si xigmad iyo farshaxanimo lagu dheehay uu awoodda dakhli ee Somaliland uu u siinaya saddexdan kastam ee laga dhigay kuwa ugu awooda badan uguna dakhliga badan dalka. Marka aynu eegno habka loo qorsheeyey loona qoray xeerkan midaynta cashuuraha, waxa uu ka dhigayaa guud ahaan dakhliga dalka oo maanta 300 milyan oo dollar kor u dhaafaya mid awood u siinaya in kastamka Berbera dakhliga soo saarta 40% guud ahaan dhaqaalaha dalka, halka kastamka Kalabaydh ee Gabileyna uu awood u siinaya inuu soo saaro 17% guud ahaanba dakhliga dalka. Kastamka madaarka Hargeysa ayaa isna soo saara 19% guud ahaan dakhliga dalka. Kastamka Saylac ee Lowyacado oo soo raaca saddexdaasi ayaa 9%. Guud ahaan gobolada bariga ee Togdheer, Sool iyo Sanaag iyo Balligubadle oo lagu darayba waxa ay soo saaraan 11 keliya. Kastamka Dila ee gobolka Awdal oo isna soo xareeya keliya 4% dakhliga guud ee dalka. Sidaa ayuu xeerka midaynta cashuuruhu ugu kala sadbursiiyey dakhliga dalka iyo gobolada bariga iyo kuwa galbeedka ah. Xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka oo kabaya xeerka midaynta cashuuraha ayaa isna dhigaya in 10% ay leeyihiin dakhliga kastamada ay soo xareeyaan degmooyinka ay ku yaalaan, waana ta kala reebtay dalka kana dhigtay degmooyinkan kuwa ka dhaqaala badan kuwa kale. Magaalada Berbera oo soo xaraysa 40% dakhliga guud waa kuwa dhowaad kalaba dhaqaalihii dalka, waxay ku leedahay 10%. Gabiley ayaa iyana dakhliga 17% ee dalka waxay leedahay 10%. Waxa uu ka badan yahay dakhliga Gabiley qaadataa marka la isku wada daro ka ay qaataan gobolada bariga iyo Boorama. Haddii aan u dhigno si kale, guud ahaan dakhliga dalka sanadkii celcelis ahaan waa 300 milyan oo dollar miisaaniyadda qaranku. Miisaaniyadda 300 ee milyana 40% waxaa laga soo xareeyaa kastamka Berbera, waxaanay degmada Berbera leedahay 10% dakhliga uu soo xareeya kastamka ku yaala. Miisaaniyadaasi 300 ee milyana waxay gaar Berberi ugu yeelanaysaa 12 milyan oo doolarka Maraykanka. Sidoo kale.
Kastamka Hargeysa oo soo xaraya 19% dakhliga guud waxay sanadkii Hargeysa si gaara ugu leedahay 5.7 milyan, halka Gabiley oo 17% kastamkeeda laga soo xareeyana ay sanadkii dakhliga guud si gaara ay ugu leedahay 5.1 milyan oo dollar. Kastamyada Sool, Sanaag, Togdheer iyo Balligubadle oo lagu darayba waxay soo wada xareeyaan 11%, waxaanay dakhliga guud ku leeyihiin 3.3 milyan oo keliya. Dhaqaalaha la siiya Gabiley oo ah 5.1 milyan ayaa ka badan isku darka guud ahaan dhaqaalaha la siiyo gobolada Togdheer, Sool, Sanaag iyo Balligubadle, kuwaasi oo wadajir hela 3.3 milyan oo keliya. Haddii loo qaybiyo, wax ka yar 1 milyan ayaa kusoo hagaagaya gobol kasta oo ay mid ka tahay Togdheer oo ku magacaabaan caasimada labaad, halka Berberi leeday 12 milyan iyo Gabiley oo qaadata ku dhowaad 6 milyan. Khiyaamada xeerkan ku jirta ayaa in dekadii beriga laga dhigay Wajaale, Kalabaydhna lagu cashuuro, tii baddana Berbera iyo tii hawada oo Hargeysa. Wuxuuna xeerkani si gaara u naasnuujinayaa saddexdaasi gobol ee caasimadu ku jirto, waana ta keentay in dekadaha kale ee dalku noqdaan kuwa dayactirka iyo isticmaalkaba ka caagan. Dhaca iyo bililiqada la yaab kale ee xeerkani ku samaynaya gobolada bariga waxaa ka mid a: waxaan la soconaa inuu yahay mid ka mid a tiirarka lafdhabarta dhaqaalaha Somaliland iibka xoolaha nool, waxaana lagu kala iibsadaa xoolahaasi saylada xoolaha ee dalka ugu weyn oo ah saylada magaalada Burco. Burco ayaa saldhigga xoolaha oo GDP-ga dalka kaalinta ugu weyn kaga jirta. Sidaasi oo ay tahayna, Burco xoolahaasi waxay ku hayaan culays iyo inay u yihiin xaadhayaal qashinka ay kaga tagaan gobolka. Wax dakhli ahina kama soo galaan. Taas bedelkeedana cashuurta xoolaha Burco waxaa qaadata Berbera, waana tabaylihisay Burco, Berberana ka dhigtay hodanka. Haddii magaalada Burco ay heli lahayd cashuurta xoolaha lagu kala iibsado sayladeeda, waxaa soo geli lahaa magaalada Burco dakhli ku dhow 8 milyan oo dollar sanadkii. Laakiin xeerka dhinaca u janjeedha ee midaynta cashuuraha ayaa xaqeedii qaaday kana dhigay Burco dameer malabsida. Kastamka Gabiley ee Kalabaydhka yaalla ayaa isna xaqii gobolada galbeedka ku tegay. Cashuurta ugu badanna waxaa lagaga qaadaa qaadka. Marka la eego deegaanka Hawadaay ee qaadka laga soo guro, waxaa aad ugaga dhow dariiqa Wajaale ka degmooyinka Salaxley iyo Balligubadle, oo haddii ay soo mari lahaayeen waxay Hargeysa ku iman lahaayeen wakhti ka yarkan haatan ee marinka Wajaale. Balse waxaa xeerku ku amrayaa qaadlayaasha inay maraan jidka Kalabaydh iyo Gabiley si aanay Salaxley iyo Balligubadle uga helin dakhliga cashuureed. Inuu ahaado dariiqa Wajaale jidka kaliya u furan dalka iyo in wixii kasoo gala Salaxley iyo Balligubadle ay xukuumadda ugu jiraan xisaabta kootarabaan, waata dib u dhaca ku riday deegaanadaasi una rogtay dhul daaqsimeedka wadooyinka Salaxley iyo Balligubadle. Haddii aad isweydiinaysa in badan maxay tahay sababta ay u xidhan yihiin madaarada magaalooyinka Burco, Boorama, Laascaanood, Buuhoodle iyo Ceerigaabo ee u furan yahay kan Hargeysa oo kaliya, waa siday cashuurta hawada Hargeysa u qaadan lahayd. Waxaa kale oo kooto loogu xidhay wixii kaargo ah oo haddii aad u socoto Boorama, Burco, Laascaanood ilaa iyo Ceerigaabo, waxaa kugu waajiba in madaarka Hargeysa lagugu sii cashuuro, iyadoo aanay waxba kaa faa'idin aad u tagto gobolkaagii. Haddaba su-aasha ugu mudan ayaa sameeyey xeerarkan goboladii bariga albaabada u laabay, kuwii galbeedkana ka dhigay hodanka? Xeerkan midaynta cashuuraha waxaa sameeyey madaxweynihii hore ee Somaliland, Allaha u naxariistay, marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaana xeerkan midaynta soo diyaariyey wasiirkiisii arrimaha gudaha ee wakhtigaasi, Axmed Jaambiir Suldaan, waxaanay golaha wakiiladu si deg deg ah u meel mariyeen 27-kii bishii saddexaad sanadkii 2000. Sidoo kale madaxweyne Cigaal ayaa xeerkan isna qalinka ku duugay 8-dii bishii afraad isla sanadii 2000. Isla mar kale wasiirkiisii arrimaha gudaha ee xilligaasi, Axmed Jaambiir Suldaan, ayaa 11-kii bishii afraad sanadkii 2000 amarka dhaqangelinta siiyey dowladihii hoose ee dalka, waana amarka ay ilaa hadda ku shaqeeyaan. Sidoo kale xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka, xeer nambar 23 2002, oo isna kaa hore sii adkaynaya, waxaa sameeyey madaxweyne Cigaal iyo wasiirkiisii arrimaha gudaha Axmed Jaambiir Suldaan. Waxaana xeerkan ismaamulka gobolada iyo degmooyinka wax kabedel iyo kaabis sii adkaynaysa xuquuq duudsiga ku sameeyey Cabdicasiis Maxamed Samaale, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee golaha wakiilada, 9-kii bishii lixaad 2007, wakhtigaasi oo uu ahaa kusimaha, waana markii ugu dambeysay ee la furo xeerkani. Marka laga yimaado labadan xeer ee xuquuqda gobolada bariga lagu lunsaday, waxaa iyana la yaab badan leh kabka ay dowladda dhexe siiso dowladaha hoose ee degmooyinka dalka. Dowladda dhexe lacag lagu sheego kabka degmooyinka ayay siisaa sanad kasta dowladaha hoose ee dalka. Kabkaasi looma eego sida ay u kala dakhli hooseeyaan degmooyinka dalku, balse Berbera, Gabiley iyo Hargeysa ugu dakhli badan ayaa kabkana si siman ula qaadata degmooyinka go'doonka ku jira. Saddexdaasi degmo iyagoo qaata dakhliga ugu badan ee dalka ayay sidoo kale kabka dowladaha dhexe si siman ay ula qaataan degmooyinka la duudsiyey. Mar kale mashaariicda horumarinta ee miisaaniyadda ku jirta waxay ku lahaayeen sanadkii ugu dambeeyey 20%, taasi oo ka dhigaysa kuwa dhinac kasta ka sadbursada. Waxaa intaasi dheer hay-adaha caalamiga ah ee dalka yimaada isla saddexdaasi degmo iyo Boorama ayay degaan, iyadoo ay xusid mudantahay in gobolada Sool iyo Sanaag loogu yeedho deegaano lagu muransan yahay oon xasiloonayn, sidaasina aanay hay-adaha caalamiga ahi uga howlgelin. Xeerka midaynta cashuuraha, xeerka bari xakameeyey, galbeedna ka dhigay xerada hodanka.